Waxaa Ilaahay nagu ilhaanshay, Ilaahay noo qadaray waqti dheer bacdigeed inaan isxilqaanno, inaan saxada waxbarashada ka soo muuqanno, inaan juhdi bixinno.
Xilli adag waaye, maadaama aan deegaanka nahay, aan bilaaw waxaan ka dhignay sidii wax nalooga qabto inaan labadan qol dhisno. Labadan qol waa ujeedaan, hadda weli qabyadayaa ku jirta, miis ma laha, kuraas ma laha, derbi ma laha, waa kulayl, waa ujeedaan. Waxaan codsanaysaa in qolo kasta oo ama soo booqatay ama madax leh ama mucalimiin leh ama wax walba leh inay wax nagala qabtaan.
Waxaan rabaa in halkan fariin ka diro inay dadkan wax u qabtaan, maadaama iyagu mas-uuliyadda ay u hayaano lagu leeyahay inay dadka wax baraan. Fariin bacdigeed waxaan rabaa inaan cid kasta oo arrinkaas qusaydo aan arrintaas ay ka qayb qaataan.
Aqoon-yahaniin iyo dhalinyaro booqashadooda kadib warbaahinta la hadlay ayaa dadka deegaanka Jaw ku ammaanay tallaabadan ay horey u qaadeen.
Dadka reer Jaaw waxaan leeyahay hambalyo, waxaad soo gaarteen runtii meel qurux badan, stage fiican ayaad soo gaarteen. In galabta iskuul laga daah furayo deegaankana waa ku faraxsannahay. Aniga ka Maxamed Cismaan ahaan waxaan ka mid ahay dadka deegaanka ka soo jeeda. Waxay ii leedahay muhiimad iyo macno gaar ah in halkan galabta iskuul laga daah furayo.
Waxaan sidoo kale cod dheer ugu diraynaa wasaaradda waxbarashada ee federaalka iyo midda maamul goboleedka Galmudugba. Ayaga ayaa howlahan wax ka qabta, waana qeybtoodii iyo howshoodii inay kaalinta ay leeyihiin ay ka qaabtaan oo deegaankan Jaw dadkii deegaanka waa qoryaha guryahaas iyo qolalkaas muuqday keeneen in loo sii dhammaystiro.
Agaasimaha waxbarashada degmada Guriceel Xasan Cabdulaahi ayaa dadka deegaanka u sheegay inay garab taagan tahay wasaaradda waxbarashada Galmudug.
Ayadana insha Allah waxaan rabnaa inaan sida ugu dhaqsaha badan aan ugu degdegno. Qodobka labaad oo ah oo odayaasha qaar ay ka dhawaajiyeen oo ah meelo fogfog inay ardadu ka imaadaan, runtii waa sax in hadda waxyaabaha ogaana waxaa ka mid oo lafdhabarta u ah waxbarashada miyiga, quudintoo kale inay lafdhabar u tahay waxbarashadan.
Reer Jaaw waxaan u sheegayaa maanta aniga oo hortaagan gacan mugla inaan ka geysan doono. Inta ka dhiman meesha waa laga sheegay, waxaa ka dhiman uniformkii, waxaa ka dhiman buwaagtii, qalimaantii, waxaa ka dhiman hooygii mucallimiintu ay joogi lahaayeen, waxaa ka dhiman haddii feeding program la siinayo wixii intii lagu xaray lahay, waxaa ka dhiman kuraastii. Intaas qaybo ka mida inaan anigu xalli doonan oo ballan qaadaya reer Jaaw.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.